Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaali ee meeshan aniyo salaam salaam kasoo baxay kal ilaa babadastar macaan badan ani soo marsii. Anigoo ahay walaashiina Bella Amiira. Halkan waxaa ka salaam familkee. Haddaa walaal oo channelkii aa ku cusub tahay, subscribe saar, like, share garey, saaxiibka gambaleelka taabo, qofka koowaad soo kugu soo dhaco saa u naqatay. Halkan waxaan rabaa inaan ka gashto gabar saaxiibaday ee baraanti inaan ku sameeyaa rabaa. Ila socda. Waa hadda marka waa diraa, waxay doonta ay dhahday, ila arka. Indhaha aba igu dhacday, indhaha casaade, ila arka.
Bella.
Haa, waa ka xanaaqsanahay ani.
Hey.
Maxaa dhacay? Wax oo ani oo kaafilinayn maxaa iisoo dhahday sheegbo? Ani ninkii Abu Maxameda isoo wacayo yaa oo waxa ku nool ii sheeg adi minister joog, sababta oo micnaha oo dhehaysa maxay tahay? Beelo saa isa isaanay dhahda hadal iyo ani adi isku ogsana, sababta ugu sheedaysa maxay tahay?
Waa jimca shaytaanka iska naar, bal wax aan caadiye si caadiye ilaa hada horta salaamu calaykum baa dadka la dhahdaa ma iska maaga.
Maxaa ku dhaha? Waay maba kaa filinayn, wadnaha igoos qof kale wax a ka fishta, laakiin adiga ma kaa filinaynin, qofkaa ku dhaartaa tahay. Waay maxaa ii dhahda aniga ninkaas sababta oo qorta igu gelisa maxay tahay? Horta asalaamu calaykum gadaalaa kaa dhahaya, salaanta gadaalaa kaa salaamiyey.
Dee bilo oo maxaa anigu ku yidhi? Maanaa wax ku yidhi ba ma xilmi kuu soo sheegay, xilmi kugu yidhi.
Hadda isoo wacay horta jimco mubaarak. Xanaaqa ihee, caraan iheeya, waa carood beema kuushada. Waay ani waxaan dhahay gabartii maxaa ka qalda, maxaa dhacay? Waa inuu isoo wacay, wuxuu dhahay adiga qoftaasaa wacatay, ii sheeg adi hadal oo ani leeyahay u geesay, sababta ugu geesay maxay tahay? Qof xunata aniyaa dhahaa, ani maa qofkaas inay wac la hadal u geeyaa dhahaa. Okay, maxay ku dhahday? Beelaa isoo wacday, ii sheeg saa isaana ay dhahday. Hadalka ma raba aan meeshaan inaan kasoo deeyo, ma fahanta, oo ka hadla ma u baahnay, sababto ee ani caraab iheeyaabo.
Sax, waan gartay. Marka
Marka inaan luquntan iskaga gelisa ma aha usiya, ma fahanta? Haddana wuxuu dhahay wac qabso, waxaana dhahdaa maxaa kalaankaas ii dhahda oo luquntan iskaga gelisiyo oo ii sheeg adin haddaa u baahan tahayna ani ma ka cabsanayo oo adi haddii oo hadalka oo dhahda ii sheeg, laakiin kalsooniya hadalka kugu soo deena kugu furaa. Hadda haddoo rabbi iyo xanaaq waxa uu arkaayo male.
Anigu waxba kuma odhan in haddii uu isagu wax kugu yidhi ay kusoo sheega aniga wax anigu weligii waxba kaama sheegin, waxna kuma odhan. Marka hadduu isagu wax kugu yidhi, isagu aniga ay ku soo sheegay soo cadee.
Wuxuu ii dhahay aday waxba miidhihin, waa ishubtaa sooma walaal?
Haa, maxay ku yidhi waayey waan suba.
Waa isoo wacay markaa iga baxday. Beelo, jimco mubaarak, jimco mubaarakaan dhahay. Beeloy, adiga waxaa wacatay oo dhahay Umi Bilaala wacatay oo dhahay, wuxuu i dhahay i dhahdii oo dhahay adiga sababta oo ku dul wareegsanaysa maxay tahay, oo gabartaas idinta oo sababta oo hadalaha u dhehaysa oo meelaha u marsiinaysa maxay tahay, wax oo hadal badanaa tahay. Micnaha hadalkii ani oo si ii sheeda daraad oo adi oo ku dhahay hebelaa saa i dhahayo yaa wuxuu damacsan yahayna ma ogsani, qof walaalkeen ahna waayo. Ii sheeg adi mar dhowna hadda oo wax ka imaaday waayo ko oy dhahay ani waxaan rabaa inaa oo wax oo guursado oo maxaa ka dhihi lahayd? Waa okay, haddaa guursanaysa aday ku taalaayo, aniga walaalkaan ahaan waan kasoo qayb gelaynaaye guurkaa, wax dhib eh male aa dhahay. Waayo anigii usiya isku ogsaneen ani warkii adi saaxiibadeeyaa tahay, waxba kaama qarsan, marna walaashayaa tahay, waa qofka ku dhaarta kaliyaa tahayba meeshaan ii joog, qof kale ii joog. Waa kii ku dhahay uma Bilaalaya hebel saano i dhahayo, maxaa daaray, maxaana ka khaldan? Maxaa waxaas, muxuu yaa nin oo wadankii oo wax caruur u joogaan waayo oo ii sheeg adi wadankiina oo u fadhiya, sababta oo ku dhahay maxay tahay oo dabarinay naagta kale mogsanayaa ku dhahay waxaasoo sheegaay uma Bilaalna u sheedanoy dhahay. Marka inaan luqunta noo gelisa miyaa? Ilaaha kugu dhaariye.
Dee ma kuu sheegaa haddaba?
Ha.
Qofku hadduu ku idhaahdaba ha u sheegin.
Ha.
Waxba kuma.
Jiraan arrinkiisa, laakiin qofka hadduu ku dhahdo wixii uu si fiican kuugu sheego waa jira arrinkiisa, laakiin hadduu qofku ma kugu idhaahdoba, haba u sheegin qofka, waxba kama jiraan, waa diradiraale. Aniguna waxba kuma odhan. Haddii aad soo raacaysana adiga kuu taala walaale, dee haddaan soo raacayninna waxaan kuurtay iska soo cadda malaha qof kalaa jire aysaa gaban.
Ani waaba xanaaq waay, maba kaa filanayni ba. Aniga qof kale waxaa ka fishtay inaa oo maba kaa filanayni mise.
Aniguna dee haddaba adigu markaas mad xanaaq, anna haddan xanaaqay. Sababta u xanaaqay waxa weeyaan qof wuxuu kugu soo yidhi haddaan iga filanaynin sidaad iigu soo raacday waama ka xanaaqayba. Sugay dabadeetana waxaan kuuri kuma tilfoonkayga dambena inaad geli mana ku doonay saa igu ammaansiisay.
Warka ad warka inti warki oo kugu qabtay intii oo warka ani aa raadageli leed oo adi le ma iska xanaaqay, ii sheeg carada cirka maray.
Maxaa kugu raaligeliya? Waxaan kugu yidhi ii soo caddee oo caddaynta.
Ninka waxaaba dhahay waa ku cadayna oo basuriya Uma Bilaala i dhahda reerkii inay wacday dhahday oo hebel hebel baa i dhahdayo oo gabar oo saaxiibanaan beelo la dhahay warka i dhahday oo ninka ninkuma naqday meesha ka cacday oo anima Uma Bilaal ma warka isku imaanay. Ha, okay, sax way jirtaa, laakiin anaga reerkan heeta warka ma isku imaana, danaheena kala ku sheekaysanay.
Maya, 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 maya. Waa la yidhi, waa la yidhi, waa la yidhi, waa laga fiican yahay. Dad waaweyn baa leeyahay, waa la yidhi, waa la yidhi, dad waaweyn baa leeyahay, waa laga fiican yahay. Haddii waxaas yimaadaan maba sii wada soconaynaba.
Haye, hadda adaaba sii xanaaqi soo maa?
Haa, waa xanaaqaya.
Jid aa ku xanaaqda ma baleeda be Uma Bilaal, maxaa dhacay ade?
Maxaa?
Anaab la rabo inaa careysanaado oo ku dhaho waayo maxaa sababta ah oo wiilka luqunta igu gelisa maxay tahay oo wiilkii anaka inaa islayna maa u baahanay? Maxaa dhacay? Waa islayniyo oo dartaa isku soo laayniyo oo waa qabsan.
Waxay waxadna yihiin, haye, waxay waxadna yihiin.
Ha, waa dhahay, waa horteeda ka dhahay, way dhahay aniga ii sheeg.
Waxay iga dhaho markaasaan anigu luqunta soo dhiganaya, laakiin inta ka horeysa marka isagu hortayda iga soo dhaho markaasay fiicanta, laakiin inta ka horeysa aniga isoo.
Wuxuu dhahay maalin xaafadda ma yimid oo casuuminaad oo qabteen oo maalintii oo xaafadda oo casuumka qabteen waa imidayo yaa maasha Allah.
Hadduu yimi, stop, stop, hadduu yimi casumaada maxaa hayday? Ummad Ilaahay baa imanaysay oo dad baa noo imanaya oo waxaan ku meel baa lagu cunay, aniguna waaba shaqaynaye, caqabadan hadal ka haleelay, salaamu calaykum, calaykum salaam, bes.
Saasoo dhahay daraad markay casuumka ay qabeena aadsadiyo oy gabarta indhaha igu soo dhacday, gabarta indhaha may kugu soo dhacday? Haa, okay, haddee saas ay tahay dhib male haan dhahay. Hadda walaalo macaano miyaa telefoonka ma ii nabadgeli kartaa? Dha ani ada waxaa isku imaana qalad waay iidna hadda anaa wacana Uma Bilaab ani iyo iida anakaa meesha iskula badbad mise isxalin mise islayn anakay noo taala. Walaalo, nin ragga aad tahay banaankana istaaka dha wixii oo qalad in hadda ani iyo tabanos iska raal noqo, laakiin Uma Bilaal kama filaneyno waa i xumeyso waayo mindiya gadaal iyo gelis waa i toodataane.
Wuxuu naag baa isagu maxaa oo nin waxbuu yidhi, waxbuu yidhi inaa Yurubna waxaaba nagu aragnay baa amarka Ilaahay wadankii dee dumarkaaba la odhan jiray laba dumaraa wax sheegay, laakiin Yurub waxaa ugu nimida rag wax sheegaya. Cawdu billaahi wayaas, ma nin baa soo anaa horta qof munaagoobay
Waa nin.
Mana nin maa, waxaa waa sheegad. Yurub waxaa ugu nimiba nin wax sheegaya. Cawdu billah, wadankii waaba laga xishoon jiray, rag waa laga xishoon jiray wax la sheego. Waxa maqli jiray oo laba dumar ay haysto warba iskala sheegay, laakiin weel oo nin wax sheegaya saam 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 war baa yaalay ha igu soo caddeeya markuu.
Waaye hadda ninkii adina telefoon u dirin anaa caddeynta ka keena.
Waan u diraya telefoon, maxaan ugu diri waayay? Soo aniga wax igama soo sheegana caddaynta ku keenaya waxaas maxay tahay? Maya, aniga iskuuga soo shushubanina.
Ninka caddeynka anaa ka keena maku dhihino.
Ma jirto waxaas, anaa waxadlaya waxaan ku meelay daado madaxayga meelo saaran.
Maya, ani mar rabo micnaha haddana warka inuu sii dhadheeraa hadalka haddii marba meel loo jeedo sida margiya camleeda usoo socona aniyaa meel soo saaraa iska dhaaf.
Ha u socda, idinkunbuu idinku soo biyo shuban, sababtoo ah waxaan kuri biyo gorro goro meel badan bay iskugu yimaadaan baa wuxuu hadalka oo dhan idinku soo biyo shubanay, sababtoo ah idinkaa isku noqnoqonaya. Anaa la soo hadlay, anaa waxaa waa jilac baan u aqaana maya. Waxaan kuri waxa weeyaan anaa la hadlayo, waxaan leeyahay meel isaa shaanta mamadmadow iyo waxa iilamaba iman kartaanba.
Haye, hay meel iska soo saar sheedaankana iska naare yaa.
Shaydaan adiga kaa horeeya ma jira, adaa.
Iska naaro ya, isdeji, waa jimce ya, si fiican macaan badan u jiife ee qadadaa karsee ya, nabad nabadka ya. Uma Bilaal, waa kaa gashta, adee kuu taalaa, caro ku haysataa, iska dhaaftiya ya, orod raadsan muniiskar ninka ku dhex aada kasoo goorac qoorto.
Waan ka soo goynayaa.
Waa kula baraantiya kaa gashtay, adee ku taala, ma fahanti? Eena waa kas asxaabtana meeshaan ka salaamo Uma Bilaal. Joogaa ka dhici leed soomaa, makuu dhow biyo ku shushubi lahaa yani ya. Beel waxaas maka filnayn, dad kale ba ka fishta dheh. Waa kaase baranti loo ahay sheekada, waa kaas carada iska naar. Ii sheeg adi sheeka ina ya. Marka waa ogtaa ani hadal inaa qaadanayne yaa, qofka ku dhaartaa tahaye yaa, iska naar sheekada Uma Bilaal. Haye haye, asxaabtan meeshaan ku macsalaamay. Waa ka Uma Bilaal, waa ka gashtay, waa ujeediin car cirkay martay, waa kase.
Asxaabtaada may ku salaam, waa salaamaya dhammaan asxaabta inta kula socota, inta kula joogta, inta commentiga kaa soo qorta, inta like-ta ku siisa,